Musharax madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan qada sharafa waxa uu ku casuumay xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee laga soo doortay gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafuul. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaanada ayaa iska xog wareystay xaaladaha guud ee Puntland, iyagoo ku Midoobay afkaarta kobcinaysa horumarinta guud ahaan Puntland, waxayna isla qaateen in midnimada Puntland ay muhiim u tahay nidaamka dowliga ah. Musharax Siciid Deni ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada sida wanaagsan ee ay usoo ajiibeen casuumaadda uu u fidiyey, isagoo ugu duceeyey mas-uuliyadda ay bulshada u qaadeen, wuxuuna kula dardaarmay in kaalin weyn ay ka qaataan isbeddel wanaagsan oo Puntland ka dhasha. Kulanka oo ahaa mid albaabadu ay u xiran yihiin xildhibaanada iyo musharax Siciid Deni ayaa isaga xog wareystay arrimo fara badan oo ku saabsan doorashada Puntland ee la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Garowe. Musharaxa madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu wadaa kulamo uu markaasi si gaargaar ah uu ula yeelanayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland, isaga oo xildhibaano xalay ilaa maanta dhowr siyaabood ula kulmay. Sidoo kale waxa uu musharaxu uu markaasi kulamo kala duwan uu la qaadanayaa odayaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Puntland, waxaana dadkaas uu la kulmay ay ku sheegayaan in musharax Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay xilligan mas-uul lagu aamini karo talada Puntland, waxyaabo badan oo isbedelo ahna la imaan karaa.